La ogaaday sababta Karishma Kapoor u guursan weysay jilaaga caanka ee Abhishek Bachchan oo uu dhalay megastarka Bollywood-ka ugu caansan ee Amitabh Bachchan ama Cali Dheere loo yaqaano. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad naga daawanayso barteena YouTube-keena iyo sidoo kale page-keena ama TikTok-keena Imaan Show, follow-na soo dheh muuqaalka, like inoo saar, asxaabtaadana u sii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanideen. Wareysi hore oo ay bixisay superstar Karishma Kapoor waxay dabcan ku sheegtay in kala tegistii dhex martay iyada iyo sidoo kale jilaaga caanka ah ee Abhishek Bachchan ay ahayd mid aad u xanuun badan, iyadoo markaasi dabcan wareysi siisay warbaahinta Indiya. Waxayna dabcan tiri in aysan hore uga hadlin arrintaasi, balse markii dambe ay la wadaagtay warbaahinada Indiya sida ay ugu adkeyd in ay markaasi la qabsato xaaladaasi adag iyo duruufahaasi xilligaasi soo wajahay kadib markii ay kala tageen jilaaga caanka Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Karishma Kapoor oo xiriir xoogan oo labadani jilaa oo dabcan u dhexeeyey. Dhammaan sheekooyinka jaceylka ma laha dhammaad farxad leh, waxaana tusaale u ah sheekada jaceyl ee Karishma iyo sidoo kale Abhishek Bachchan. Waxay mar ahaayeen laba isjecel si dhab ah oo xitaa la isku meheriyey, balse dadkii waxay fajaceen markii ay si lama filaan ah u jebiyeen xiriirkoodii horaantii 2003-dii. Sannado kadib, filim sameeyaha Sunil Darshan oo si dhow ula shaqeeyey labadooduba ayaa dabcan waxa ugu dambeyn shaaca ka qaaday waxa dhab ahaan markaasi u dhacay labadana jilaa oo aad ugu dhowaa ninkan markaasi filim sameeyaha marka loo fiiriyo. Sunil Darshan oo ah filim sameeye caan ah ayaa la shaqeeyey Karishma Kapoor iyo sidoo kale Abhishek Bachchan filimkii Haan Maine Bhi Pyaar Kiya. Wuxuu sheegay in jaceylka iyo isku xirnaanta ee shaashadda ku muujiyeen ay ahaayeen dabcan kuwo dhab ah. Runtii waa ay isjeclaayeen, jaceylkooduna been ma ahayn, ayuu yidhi. Dad badan ayaa aaminsanaa in lamaanahan markaasi quman ay ahaayeen lamaana yacni quman oo fiican inay ahaayeen. Haddaba sababta ay u kala tageen Karishma iyo Abhishek Bachchan, Sunil wuxuu caddeeyey in kala tagistooda aysan ka dhalan wax khilaaf ah oo u dhexeeyey labadooduba. Wuxuu sheegay in arrin ama qof kale oo ka baxsan xiriirkoodu uu sababay dhibaatooyinka. Dhibaatooyinku meel kale ayay dabcan ka yimaadeen, xiriirkoodu wuu xoogganaa, ayuu markaasi sharaxay. Xanuunka Karishma Kapoor ee martay kadib markii ay kala tageen. Waraysi hore oo la qaaday, Karishma Kapoor waxay sheegtay in kala taggu uu aad ugu xanuun badnaa xaggeeda, horena ugumaysan hadlin, balse markii dambe waxay muujisay sida ay markaasi ee ugu dhib badneed marka loo fiiriyo. Waxayna sheegtay in keligeed ay la tacaashay arrintaas, islamarkaana ay waqti qaadatay in ay ka bogsato. Qoyskeyda, gaar ahaan walaasheed ka yar Kareena Kapoor, ayaa si weyn uga caawisay in ay ka soo kabato murugada xooggan ee markaasi ku habsatay atiriishada caanka ah ee Karishma Kapoor, oo markaasi xiriir jecel oo aad u xoogganaa uu dabcan kala dhexeeyey Abhishek Bachchan oo loo garan ogyahay wiilka Cali Dheere. Kala tagga kadib, Karishma waxay guursatay ganacsade lagu magacaabo Sanjay Kapoor sanadkii 2003-dii. Waxay yeesheen laba caruur ah, balse waa ay kala tageen sanadkii 2016-kii. Sanjayna dabcan waa uu geeriyooday ama waa uu baktiyey bishii Juun sanadkii 2025-ka. Dhinaca kalena, Abhishek Bachchan wuxuu guursaday Aishwarya Rai sanadkii 2007-dii, gabadha markaasi lagu tilmaamo boqoradda ugu quruxda badan Indiya ee markaasi Aishwarya Bachchan ayuu 2007-dii dabcan La aqalgalay, waxaana u joogo gabar la yidhaahdo Aradia oo markaas ay dhaleen markaasi labadan jilaa. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada ka dhiibo sababta markaasi rasmiga ah ee Karishma Kapoor ay u guursan weysay jilaaga caanka ee Abhishek Bachchan. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.